بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isu sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceena ciwaankiisu ahaa cashru Dilxija, 10-ka khayrka badan, 10-ka maalmood oo khayrka badan oo Dilxija la yidhaahdo ayaannu ka sheekaynaynay. Waxaan asharadii hore ugu soo qaadanay xadiiskii rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalama uu yidhi: "Maa min ayaamin alcamalu fiihi axabu ilaya, axabu ila Allahi min haadihi alayaam." Maalmo ma jirto oo camal la sameeyo maalmahaasi dhexdeeda oo Ilaahay uu ka jecel yahay min haadihi alcashr, 10-kaani. Marka rasuulka saxaabada waxay weydiiyeen: "Xataa camalka jihaadka fii sabiilillaahi ma ka fadli badan yihiin maalmahan shaqada la qabanayo?" Wuxuu rasuulka: "Xataa jihaadka maalmahan ayaa ka fadli badan, hal qof waxaa laga soo reebay oo naftiisa iyo maalkiisa hal xabba ka soo noqonin." Marka waxaan sheegaynay waxyaabo badan oo mafhuum waxaa jira faham dadka qaar oo faham gaaban intay wax u fahmaan wixii ay u qaadanayaan. Waxa waaye, camalka saalixa waa weel aad u weyn waaye oo ballaaran. Camalka saalixa weel aad u weyn waaye. Cibaadada camalka saalixay ka mid tahay. Cibaadada nafteeda waa weel weyn waaye. Dadka marka waxay u malaynayaan haddii cibaado la yidhaahdana waxyaabaha loo yaqaano ashacaa'iru tacabudiya ayay cibaado u yaqaanaan. Cibaadada iyo waxa waaye camalka saalixa kulligooda waa weel aad u ballaaran waaye. Waxaan ka soo bilownay cadaaladda waxay ka mid tahay waxyaabaha oo Ilaahay dadka amray in la sameeyo. Ina Allaha ya'muru bilcadli. Cadaaladdaasi waxay ka mid tahay oo aan dadka la dulminin, jawr la samaynin, waxay ka mid tahay camalka saalixay ka mid tahay. Iskaalmaysiga oo khayrkii wanaagga la isku kaalmaysanaya waxay ka mid tahay acmaashaasi wanaagsan ayay ka mid tahay. Waxyaabaha aan soo sheegnay ayay ka mid ahayd. Haddana waxaan u soo gudbaynaa waxa waaye midda ay dadka ay u yaqaanaan cibaadada keliya, waxa waaye soonka. Maalmaha camalka saalixa la qabanayo waxaa ka mid a soonka tadawuca, soonka sunnada ah ayaa ka mid ah. Assawmu tadawuc waxa waaye soonka tadawuca oo soon la soomo oo maalmaha caadiga la soomo ajarka laga helaayaan ogaanaynaa. Marka haddii camalka saalixa oo aad samaynayso soonka ka mid yahay 10-ka casharu Dilxija kugu soo aado, faa'iidadiisa lama soo koobi karo. Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: "Man saama yowman fii sabiili illaahi jacala Allahu baynahu wa bayna annaari khandaqan kamaa bayna asamaa'i waalardi."
Nabigeena suuban salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi: "Man saama yowman," qofkii sooma maalin, "fii sabiili illaahi," dar Alla u sooma, "jacala allaahu," Ilaahay wuxuu u yeelayaa, "baynahu," asaga iyo wa bayna annaari, asaga iyo naarta Ilaahay wuxuu dhex yeelayaa, "khandaqan," god weyn, dhufays weyn ayuu Ilaahay dhexdooda dhigayaa. Khandaqaasi intuu la egyahay kamaa bayna asamaa'i waalardi, cirka iyo dhulka inta isu jiraan ayuu khandaqaasina isku jiraa weynaantiisa. Marka taasna marka waxay markii haddii hal maalin oo maalmaha caadiga ah ood Ilaahay dartiisa u soontaba, waxa waaye faa'iidadaas aad ka helayso. Marka haddaad soonto 8da maalmood oo cashru Dilxija oo maxaanku idhahda aad soonto, waxa waaye kuwii hore aad soomaysay la mid maaha. Maalinta sagaalaad haddana haddii aad ku darto, mise maalinta sagaalaad keligeed aad soonto, xataa tobankaani maalinta sagaalaad bay ka mid tahay. Wax kastaba waxbay sharaf ku yeeshaan. Waxaa la yidhaha 10ka Ramadaanka, 10ka dambe waxaa fadli gaar uu u yeeshay habeen Laylatulqadri la yidhaahdo oo 1000 bilood ka khayr badan baa ku jirtaa layidhi. Cashara Dilxijana, maxaan ku rahdaa, awaa'isha 10ka ugu horaysa Dilxijana, maalin camal la sameeyo ayada ayagaa u fadli badan, maalmin ka fadli badan ma jiro. Maxay ku mutaysatay ayadana? Maalin yowmul Carafa la yidhaahdo. Dadka Carafada, xujayda xaram, maxaanku Carafo taagan, waxa waaye faa'iidada ay helayaan yaa dadka kale oo aan nasiib u yeelaninna faa'iido aad u weyn oo 2 sano oo dembi dhaafa ayay ku helayaan. Maalinta Carafa ay ku mutaysatay. Marka qofka hadduu soomo sagaalkaasi maalmood, maxaan ku rahda, camalka saalix unbay ka mid tahaye, waxa waaye ajarkiisa lama soo koobi karo. Ilaahayna wax uu ka jecel yahay lama arko 10ka maalmood camalka saalix la qabanaayo. Taasi waa mid. Waa midda kale, arrimo kale oo muhiim ah ayaa jira oo camalka saalixa soo gudagalaayo. Waxaa la yidhaahdaa sidaas oo kale ayaa Islaamkeena wuxuu noo caddeeyey wax fara badan, acmaal oo waxa waaye qofka waxa waaye camal markuu sameeyo camalkiisa lagu tirinaayo camal saalixa. Qofkii camalkaa saalix sameeyeyna darajo dheeraad ayaa kor loogu qaadayaa. Waxa waaye ilaa acla darajaat, darajooyinka ugu sarreeya ayaa la gaarsiinayaa. Islaamkeena caddeeyey waa acmaal kuwii aan soo sheegnay ka duwan oo waxa waaye camalka saalixa lagu daro, qofkii sameeyana kor loogu qaadaayo ilaa darajada ugu sarraysa la gaarsiinayo. Waxaa ka mid ah al ixsaanu ila al aytaami, in wanaag loo sameeyo agoonta. Camalka saalixa ayuu ku jiraa. Waxa waaye carruurta oo waalidkooda dhintay, dadka oo dhan inaan ixsaan loo sameeyo way fiican tahay, gaar ahaan qofkii waalidkiisa dhintay oo gaar ahaan aabbihiisa dhintay oo agoomooway, wax u maqan aan la arag. Waxa waaye kaas haddii ixsaan loo sameeyana, waxa waaye faa'iidadiisa lama koobi karo. Hadday 10kan hore ay kugu aadanaba kaba sii fiican. Waxaa ka mid ah ixsaanka loo samaynayo waxa waaye, maxaan ku idhahdaa, in ilinta laga tirtiro. Waxa waaye ilmaha way murugaysan yihiin waalidkooda dhintay, agoonnimada dadka kale ilmahooda waxa waaye waxay rabaan ay u samaynayaan, ayaga aabbahoodii ma joogo, markaasay ilmaynayaan. Waxa waaye murugtaasi in laga tirtiro, oohin keliya maaha, wixii murug haysato in laga tirtiro, beddelkeedana farax la geliyo, in laga fududeeyo kurbada, in laga fududeeyo. Waxa waaye kurbatulmakruub, midka la kurbeeyey kurbadiisi ka qaada, waxa waaye ajar weyn ayaa laga helaa. Waxa waaye qofka in loo kaalmeeyo muxtaajka, qofka muxtaajka ah baahani, qofka kale oo muxtaajkaana in loo kaalmeeyo oo gacan la siiyo. Waxaa la yidhaahdaa haddii deen lagu leeyahay, Deenta in laga gudo aad bay u xanuun badan tahay qofka deenta lagu leeyahay. Qadaa'u dayn waxa waaye, waxaa laga yaabaa qofka wuu deemowey, deyntia ku badatay, iskama bixi karo, in laga bixiyo oo kurbadaasi laga qaado. Dhibka dadka in laga difaaco, wax kasta oo dhibka dadka dhibaaya, dhibkaasi ha ahaado wax xisi ah la taaban karo oo itus iyo taasiir lagu ogaan karo, iyo dhib oo macnawi ah iyo itus iyo taabsi aan lagu arkayno, in laga difaaco dadka. Waxaa kaloo ka mid ah dadka haddii mathalan ay dhintaan, janaasadooda in la raaco. Waxaasi oo dhan waxay ka mid tahay acmaasha saalixaadka ah oo qofka darajo dheeraada Ilaahay agtiisa uu ku helaayo. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalama axaadiistiisii waxaa ka mid ahayd: "Yaa ayuha annaasu, afshu asalaama wa atcimu altacaama wasilu alarxaama wa salluu wannaasu niyaam, tadkhulu ljannata bisalaam." Xadiiska Imaamu Tirmidi ayaa soo saaray, sanad saxiixana wuu ku soo saaray. Muxuu yahay rasuulkeena sala Allahu alayh wasalam xadiiskan wuxuu ku yidhi dadka oo dhan asagoo wacdinaya: "Yaa ayuhannaasu, dadow, afshu salaama, nabadgelyada faafiya." Salaantu waa nabadgeliyo, islaamka waa nabadgeliyo, nabadgelyadaasi faafiya. Afshu salaama, salaanta nabadgelyada faafiya, oo meel kasta see loo faafinaya? Meel kastoo aad joogto, "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuda" wad faafi. Wa atcimu tacaama, dadkana quudiya, macnaha raashinkana dadka sii oo dadkana quudiya. Wa atcimu tacaama wasilu larxaama, riximka iyo qaraabadana xiriiriya, qaraabadana xiriiriya. Maxaa yeelay qaraabada saddex meelood bay ku timaadaa. Waxa waaye midda xagga nasabka la yidhaahdo, abtirka aabbahaaga iyo wixii xaggiisa ka yimid, aabbaha aabbihiisa iyo waxaasi oo dhan waa riximka iyo waxay dhaleen. Waxaa kaloo qaraabada ku timaada xagga naaska, naaska aad isla nuugteen, hooyada aabbaha ha dhala mase yuusan dhalin, wixii aad naas isla nuugteenna waa qaraabo kale. Qaraabo kale waxaa jirta oo xididka la yidhaahdo, dadka aad maxaan ku rahda ka guursatay iyo gabadha, maxaan ku rahdaa, ninkeeda dadkiisa waa xidid ayaa la yidhahdaa. Marka saddexdaasi qaraabadaana xiriiriya. Wasalluu, dukada oo salaatuleylka dukada. Hadda salaadaani salaatuleylka ayaa laga wadaa, maxaa yeelay salaada faradka waa waajibe, waxa waaye taasi ka hadalba ma lehe. Laakiin midda hadda dadka lagu buraarujinayo waxa waaye wasalluu, dukada, wannaasu niyaamun. Maxaa yeelay qof muslima salaad subax maba ka hurdee. Waxa waaye hurdada laga hadlaayo waa midda salaatuleylka dadka ay hurdaayaan. Wasalluu, dukada oo salaatuleylka dukada ama tan waajibkaba dukada, wannaasu niyaamun, dadka oo hurdaaya, macnaha intay dadka hurdaayaan dukada. Tadkhulu ljannata bisalaam, jannada Ilaahayaa waxaad ku gelaysaan nabadgeliyo ayaad ku gelaysaan. Taasna waa mid waayo camalka saalixa oo mar walba uu fadli badan yahay, marku uu kugu soo aado casharu dilxijana aan la koobi karin fadligiisan fiirinaynaa. Waxa waaye camalka saalixa fadligiisii markii aan fiirino, xadiiskan aan fiirino oo uu noo wariyey Abi Malik Alashcari, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: adduhuuru shatru liimaani, walxamdu lilaahi tamla'u lmiisaana, wa subxaana Allahi walxamdu lilaah tamla'aani aw tamla'u maa bayna alsamaawaati waalardi, waasalaatu nuurun, waasadaqatu burhaanun, waasabru diyaa'un, waalqur'aanu xujatun laka aw calayka, kullu naasin yagduu fabaayicu nafsuhu famuctiquhaa aw muubiquhaa. Marka xadiiskani Saxiixu Muslim ayuu ku yaallaa, kitaabu tahaara, baabu fadli lwuduu'i ayuu ku soo qaatay. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: adduhuuru, dahaaro qaadashada, isnadiifinta, Shatrul iimaani, iimaanka kala barkiisa waaye. Qof muslima looma sheegaayo gacmahaaga dhaqo, looma sheegaayo istijayso, looma sheegaayo maxaan ku idhaahdaa weysayso, waaba shaqadiisa waaye. Tahaaro qaadashada iimaanka qofka uu rumaysan yahay kala barkiisaba tahaarada waaye. Walxamdu lilaahi, Ilaahay oo lagu mahadiyo oo lagu wardiyo, alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, alxamdu lilaah lagu wardiyana, tamla'u lmiisaana, miisaanka oo camalka saalixa lagu miisaamayo ayay buuxinaysaa. Wa subxaana Allaahi walxamdu lilaah markii laysku darana, tamla'aani, labadoodaba way buuxinayaan. Mise ow tamla'u, mid kasto ayay ka mid a wuxuu buuxiyaa maa bayna asamaawaati waalardi, cirka iyo dhulka inta u dhexaysa waxa waaye ayay buuxinayaan ajar ah. Waasalaatu nuurun, salaadda aan dukanayno waa nuur. Qofka ahlu salaadka wuu nuurayaa si kasta hadduu hataa jirkiisa oo u madow yahay oo uu balaag u yahay, qofka ahlu salaadka ah dadka kale wuu ka nuurayaa. Wasalaatu nuur. Baynamaa qofka taariku salaadka ah wuu guban yahay, waxa waaye wejigiisa waa madow yahay, jirkiisa hadduu raba caddaan ha u dhashe. Waasadaqatu burhaanun, sadaqada waa xujo. Waxay xujo u tahay qofka sadaqada bixinaya. Xoolo adiga aad leedahay baad qof adiga oo kala siinaysaa oo kaa tabar daran. Waxa waaye waxaad u bixinaysaa waxaad rumaysan tahay aakhiro, iimaan ayaa kugu bixinaya. Marka sadaqada waa Burhaan, xujo. Waxay xujo u tahay oo ay daliil u tahay qofka sadaqada bixinaya iimaankiisa. Waasabru diyaa'un, sabarkana waa iftiin oo nuur waay. Waasabru diyaa'un, sabarkana waa nuur waay. Qofka sabra waxa waaye ajarkiisa aakhira inta aan la gaarin buu adduunyadana sharaf unbuu kusii siyaasanayaa. Waasabru diyaa'un. Waalqur'aanu, qur'aankana xujatun laka, inuu aakhiro adiga xujo kuu noqdo, uu kuu doodo oo abukaato uu kuu noqdo ama looyar uu kuu noqdo ama wakiil kuu noqdo, iyo ow calayka, mise inuu ku dacweeyo oo asaga kugu markhaati kaco. Waxa waaye culayska ku saaran waayo. Ow calayka, qur'aanka inuu korkaaga saarnaado oo ku maxaan ku idhahdaa oo ku dacweeyo. Kullu naasin yaqdu, dadka oo dhan way kallahaan. Waaga markuu beriyo qof kasta wuu kallahayaa. Waxa waaye arsaaq raadis baa loo kallahayaa, tacliin raadis baa loo kallahayaa, meel gaarid baa loo kallahayaa. Kullu naasin yaqdu, qof kastaba waa jarmaadayaa. Marka jarmaaditaankaasi dadka labay u kala baxayaan. Fa baayicu nafsuhu, qof naftiisa iibinaya, baayaca naftiisuu suuqa intuu geeyuu soo gadaya. Macnaha baayic qofka badeecada wataa la yidhahdaa, mushtarkana qofka lacagta wato oo waxa waaye mushtaraynaayo oo dadka waxa waaye wax ka iibsanaayo oo lacagtiisa wato. Marka qofkaani fa baayicu nafsuhu, nafsadiis ayuu gadayaa, suuquu geynayaa. Yuu ka gadayaa? Ilaahay. Ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwa. Ilaahay baa kaa iibsanaya, adiga baayica tahay sida lagu miithaalinaya. Ilaahayna mushtar waaye, naftaada iyo maalkaagii ayuu kaa gadanayaa. Waxa uu lacagta uu ku siinaayana badeecadaadii markii aad lagaa qaado, naftaada iyo maalkaaga waa badeecadaadee, ra'sumaalkaaga markii lagaa qaado, Ilaahay wuxuu ku siinayaa lacagta beddelkeeda, waa thamanka la sheegayo, waa jannada. Qofka marka naftiis ayuu iibinayaa, fa muctiquhaa, wuu xuraynayaa, naar buu ka xuraynayaa, Ilaahay buu ka gadayaa. Mar hadduu Ilaahay naftii iyo maalkii ka gadayna, waxa waaye jannada ayuu aadayaa, naartii waa ka xuraynayaa. Ow muubiquhaa, mise naftiis ayuu shaydaan ka iibinayaa. Shayddaannu wuxuu u qaadayaa waxa waaye maalkiisi iyo naftiisii shaydaan buu ka gadayaa, farta ka saarayaa. Marka waxa waaye shayddaanna lacagta uu ku siinaayo iyo thamanka uu ku siinaayo waa naar iyo halaag. Fa muubiquhaa, wuu halaagayaa. Marka taas waaye. Waxaa kaloo la yidhahdaa xadiiskani wuxuu kulansaday oo uu isu keenay Waxa waaye nasaa'ix, talooyin oo nabawi ah, tala uu nabigeenna uu bixiyey sala Allahu calayhi wasalama oo qaali ah. Waxa waaye taladaasi naasixa ah oo nabawiga ah oo qaaliga ah, waxa waaye taxta acmaali saalix, waxa waaye taxuthu calaa acmaali saalix hayru lmukallafi liljuhdi. Waxa waaye waxay nagu buraarujinayaan xadiiskaani, taladaani rasuulkeena uuna siinaya sala Allahu calayhi wasalama waa talo nabiyeed waay oo aad qaali u ah, oo waxa waaye dahab iyo doolar ka qaalisan, oo nagu buraarujinaysa acmaashaa saalixadaasa, nagu buraarujinaysa taladaasi oo aan wax dhibaato badan iyo shaqo badan iyo dhib badan aan loo maraynin. Hayru lmukallafati liljuhdi waalmaal. Waxa waaye kaagama baxaayo juhdi iyo dadaal dheeraad ana kaagama baxaayo, maalna kaaga bixi maayo. Waxa waaye taasi marka waxaa la yidhaha tamakana min camalin biha man camila biha. Waxa waaye qofka wuxuu makansanayaa qof oo helaya oo farihiisa ku soo dhacayaan, akoonkiisa ku soo dhacaya, qofkii shaqeeya oo wa shaqala nafsahu biha, naftiisa ku mashquuliya, min almalaahiina, dadka maxaan ku rahdaa mashquulsan waxyaabaha kale lagu mashquulo ku mashquula, waxa waaye qoortiisii ayaa xoroobaysa, naarta ayuu ka xoroobayaa. Markaasa waxa waaye fadli weyn ayuu qofkaasi helayaa. Marka waxa waaye fadli weyn ayuu helayaa. Cibaadaadka ugu fafiican oo ugu dhibka yar ayay ka mid tahay. Waxyaabaha xadiiskaani xaqiiqo dhab ah ayuu noo sheegayaa. Xadiiskaani xaqiiqooyin dhab ah ayuu noo sheegayaa oo maxaan ku idhahdaa qofka bini aadanka uu ku kulansanayo ama uu ku kasbanayo noloshan adduunyo waa xaqiiqo dhab ah waay. Xadiiskaani waxyaabaha uu daboolka nooga qaadayo waa xaqiiqo dhab ah oo uu qofka bini aadanka noloshan adduunyo intuu ku nool yahay oo uu kasbanayo, alladii yanxasiru calaa amrayni, laba arrimood ayaa waxa waaye ayaa lagu koobayaa. Yanxasiru calaa amrayni: cidqun linnafsi min ashiqaa'i bilcamali asaalix aw ihlaakin laha bilmacaasi waalghaflati can illaahi. Marka waxa waye noloshaani wuxuu xadiiskan wuxuu soo koobay waxa waaye laba ayaa meeshaasi dad badan ayay soo gelaysaa. Wanashhadu, waxaan arkaynaa, fii xayaatina, nolosheeni alyowmiya, bacdu alacmaali alkhayr, acmaasha khayrka qaar ayaan arkaynaa. Taasi marka waxaa la yidhahdaa waxyaabaha incaqada lianna alqaa'imiina calayha ibtaguu min dalika alxuduudu cinda annaasi walbaqaa'iha waayaha walmufaakhara. Waxyaabaha oo ay dadka ay samaynayaan oo camalka ay u taagan yihiin oo ay maxaan ku raha camalkii Ilaahay raal ahaashihiisa lagu raadinaayey waxay ku raadinayaan, maxaan ku rahdaa, wixii masaalix adduunyo ay ku raadinayaan. Marka waxa waaye faan ayay ku raadinayaan. Waxa waaye hebel saas waaye ha la yidhaahdo. Waxa waaye taasina caamnimo aad ka heshid aya wixii ay ka tahay. Marka waxaas oo dhan waxay taraayaan ma leh. Intaas marka waxaa lagu soo aruuriyey nabigeena sala Allahu calayhi wasalama xadiisulqudusi ayaa wuxuu Ilaahay ka soo guuriyey. Ilaahay wuxuu dhahay: "Ana aghna shurakaa'i can ishirki, man camila camalan ushriku fiihi macii gayrii taraktuhu wa shirkahu." Ilaahay wuxuu yidhi: "Ana aghna shurakaa'i", aniga shurakada mid ka deeqtoon ayaan ahay, can ishirki, shirkigoodii, kuwa ii shariig yeelaya shirkigooda aniga waa ka deeqtoomahay, uma baahni. Man camila camalan, qofkii shaqo sameeya, ushriku fiihi macii gayrii, cid kale la ilo wadaajinaayo, waxa aniga keligayga la ii samaynayo cid kale shirka igula dhigo, taragtuhu, waan iskaga tegayaa, waan iska daynayaa, iyo wa shirkahu, asiga iyo shirkigiisii ayaa waxa waaye naarta lagu daynayaa waay. Marka xadiiskani waa xadiis saxiixa waay. Marka taasna waa mid. Wakhtiga daatadiisaba najidu acmaalan saalix. Waxa waaye wakhtiga naftiisa, waxa waaye casriga iyo zamanka iyo wakhtiga daatadiisaba waxaan arkaynaa camal saalixa. Waxa waaye istamarat siniina cidaada. Waxyaaba waxaan arkaynaa wakhtiga oo daatadiisaba Acmaal waxaa jirta oo saalixa ah oo sanooyin fara badan ay socdaan, siniin tiro badan, sanooyin tiro badan camal la wada ayaad arkaysaa. Fattasicu atharuhaa, waxa waye camalkaasi raadkiisa uu waasac noqday. Wa cadamu khayrihaa, waxa waaye wa cama khayruhaa alcaamiliin, dadka camalfalayana khayrkooda meel walba wada gaaray. Lianna asxaabuhaa xarisuu fiiha calaa ikhlaasi niya fii satrin wa khafaa'in xataa laa yaclamu shimaalu maa yunfiqu lyamiin, maa tunfiqu lyamiin. Wakhtiga waxyaabo fara badan waxaad arkaysaa camalka saalixa, waxaad arkaysaa camal saalix oo joogto ah oo waaye raad badan reebaaya, oo macnaha raad badan ka tegaayo. Waxa waaye wuxuu wada camimaya khayrkaasi laga tegay, dad badan ayuu camimayaa, caalamka oo dhan ayuu khayrka camimayaa. Maxaa yeelay qofkii camalkaasi sameeyey wuxuu ku dadaalayay ikhlaasu niya, wixiisa Ilaahay dartiisa ayuu ahaa. Fii satrin, asturid, si qarsoodi ah. Waxa waaye ikhlaaskiisa waa wax qarsoonoo qofka iyo Ilaahay keliya isla og waaye. Waxa waaye waa khafaa'in, mid qarsoon waaye. Xataa laa taclama shimaaluhu, bidixdiisii aysan garanayn, maa tunfiqu yamiinuhu, wax midigta bixinaysa aan bidixda aan arkaynin. Walaa yaclamu aqrabu alaqrabiin. Ikhlaaska waxaa la yidhahdaa dadka aqrabu alaqrabiin aan arkaynin, dadka kuugu dhow aan arkaynin. Waa yahay maa jaa'at bihi yaddu qariibihi, macnaha gacantaa midigta iyo bidixda aad bay iskugu dhow yihiin. Macnaha qarin wuxuu ka gaaray waxa midigtiisa bixinayso bidixdiisa aan ka warqabin. Lianna dikra fi lmala'i alaclaa cinda Allaahi, maxaa yeelay waxaasi Ilaahay agtiisa ayaa lagu xusaayaa adiga haddaad qariso. Marka waxaa taasi Ilaahayna wuu barakaynayaa juhuuddii Ilaahay dartiis aad u samaysay, dadaalkii oo aad Ilaahay dartiis u samaysay, juhdigii Ilaahay wuu barakaynayaa. Ilaahay maxaan ku lahay qofkiisa wuxuu u samaynayaa camal saalix oo mukhlis ah, ajar fara badan oo caam ah. Fii yowmi almawcuud wuxuu helayaa maalinta qiyaamo. Wa haadaa huwa miisaanu qubuuli alacmaali. Waxa waaye waxyaabaha camalka in la aqbalay miisaanka lagu garanaayo waa kaas waaye. Maxaa yeelay wixii aad ikhlaas u samayso, maxaa yeelay ikhlaaska inaa waxaaga ikhlaas yihiin in kale Ilaahay ayaa ka warqaba, wuu qarsan yahay. Sirun bayna alcabdi wa rabbihi waay, cid kala ogaanaysa ma leh. Marka wixii Ilaahay dartiisa loo sameeyo, qofkii ku dadaalaya, ikhlaaska ku dadaalaya, waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u samaynayaa waxa waaye meel mala'ul aclaa ayuu Ilaahay ugu faanayaa, oo waxa waaye uu qofkaasi qiimo ayuu ku yeelanayaa. Juhuuddii iyo dadaalkii ikhlaaska ahaa Ilaahay dartiis ahaana Ilaahay wuu barakaynayaa. Waxa waaye camalka saalixa oo mukhliska ah ajar joogto ayuu leeyahay, waxa waaye ilaa weliba ilaa qiyaamo oo qofka uu raaxadiis helaayo. Taas marka camalka in la aqbalay waxyaabaha lagu miisaamayo kaas un waaye. Waxaa kaloo ka mid ah camalka waxa waaye shuruudda lagu aqbalayo waan soo sheegnay. Waxa waaye mid sawaab ah inuu yahay oo toosan, waddo sax haysta, ikhlaas inuu yahay shuruuddi waaye. Shuruudda saddexaad oo camalkaaga saalixa ah waxaa ka mid ah al iimaanu, rumaysanaanta Ilaahay la rumaysan yahay. Iimaan waxa waaye qofka waxaa laga yaabaa in uu la yimaado waxa waaye camal fiican inuu la yimaado, niyo wanaagsanna inuu ula yimaado, laakiin aan Ilaahaygii nicmadan siiyeyba aan u aqoonsanayn oo mutamarid yahay. Waa gaalkii waay qofkaan Ilaahay rumaysanayn. Waxaa laga yaabaa in daacad ay ka tahay. Waxa waaye waxaa laga yaabaa inuu qofka uu maxaanku rahdaa wanaag u samaynaayo, waxa waaye wax fiican uu yahay, hataa laga yaabo waddada saxda haysto, shareecada wax waafaqsana baa laga yaabaa qofka inuu sameeyo, Ilaahay dartiisa inay ka tahay, laakiin mu'min ma aha, waa gaal. Al iimaanu waa shardi. Marka iimaanka waa shardi waaye. Qiyamka bini aadanka wuxuu qiimo ku leeyahay bini aadanka islaamnimadaasi iyo iimaankaas iyo niyadaasi wanaagsan oo uu maxaan ku rahdaa jacaylka Iyo naxariista iyo runta iyo iimaanka, waxaas oo dhan Ilaahay dartiisa waa inay ka ahaata, oo rumaysanaan Ilaahay dartiisa inay ka ahaata. Marka intaas markii aad soo fiiriso, waxaa habboon almusaalaxatu alcaama, maxaan ku idhahdaa, bal waxaa kaloo la yidhaahdaa yantafi biha almaslaxatu alcaam addaa'im fi ddunya wa wajhu llahi wa mardaatihi fi alaakhira, fayakunu sababan fi sacaadati addunya wa dukhuuli aljannati fi alaakhira. Qofka marka Ilaahay marka uu rumaysan yahay oo waxa waaye wuxuu bixinaya Ilaahay raallahaashadiisa ay tahay iimaan, waxaa la yidhahdaa: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani aladii kaanuu yacmaluun. Waxa waaye qofka markuu, waxaa la yidhahdaa, camal saalix markuu la yimaado oo la yimaado, rag iyo dumarba, wa huwa mu'minun baa isagoo mu'mina, iimaan inuu leeyahay ayaa muhiim ah. Marka iimaanka oo qofka uu rumaysan yahay, waxaa la yidhaahdaa nolol wuxuu ka helayaa xayaatan tayiba, nolol wanaagsan ayuu helayaa, abaalmarintiis aakhirana way badan tahay. Marka taasna adduunye aakhiraba qofka waa liibaanaya. Laakiin haddii shardigii wa huwa mu'min ay ka maqan tahay, nicmadan Ilaahay uu siiyey oo uu dadka wax ugu qabanayo, haddii Ilaahaygii siiyeyba uusan u rumaysanayn oo u oggolayn oo, maxaan ku idhaahdaa, iimaanba uusan haysanin, waxa waaye habaa'an manhuuran, way ka baaba'aysaa. Qofka markuu wax fiican samaynayo, waxa waaye wixii maslaxadaasi guud daa'imka adduunyada, waxa waaye Ilaahay dartiis ula jeedo, raallahaashada Ilaahay ula jeedo, taasi marka waxay sabab ugu noqonaysaa adduunyo inuu sacaado fiican uu ku noolaado, sacaada, nolol wanaagsan inuu ku noolaado, aakhirana jannada Ilaahay inuu ku noolaado. Marka iimaanka iyo waxyaabaha faa'iidada uu u leeyahay camalka saalixa iyo waxyaabaha in laga ilaaliyo loo baahan yahayna, casharada kuwan ku xiga ayaannu ku sharaxaynaa. Qaybtaani halkan ayaannu ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Haada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.